Macallow, seetaa ma fiicanta?
Fiican, alxamdulilah.
Ne waxaa iila joogto oo ii timid oo TikToka ila saaran gabar Deeqo la yidhaahdo oo ina adeertaada ah oo adeerka aabbahaa la dhashay dhalay, ma jirtaa?
Waa jirta, haa.
Okay, waxay sheegtay in adiga hadda ka hor boos iisoo iibi ay ku tiri oo lacag $600 ay kuu dhiibatay, ma jirtaa?
Weligay nusdaar ima dhiiban weligay.
Waxay sheegtay inaad 9 jeer fuushay oo aad xoogtay, weliba nimanna aa usoo kaxaysay.
Oo aniga nin culamaha ahay.
Waa gartay.
Oo macallin dugsiya.
Sheekadaa ma maqasha adiga inaa xoogtaan ay hadda ka hor waayo xoog inay tiri? Sheekadaas ma ku soo gaartay? Maxaa kala socotaa?
Maxkamadda ila ay tagtay maxkamad.
Maxkamaday kula tagtay, haye.
Haa.
Waa gartay.
Wax ka jira male.
Maxaa sababaya marka inay dembigaas, haddaysan waxba ka jirin ayadoo walaashaa ah, inay dembigaas kugu soo oogto oo ilaa maxkamad ay kula tagto, ay maalin walba ay sheegto oo Mawlida ay xooga tiraahdo? Maxaa ku kalifi karaa is leedahay, Deeqo, beentaas?
Iyo aniga idoo hadda hore mar canaantay, daadeernimo canaantay, ha i canaantay camala. Ay ka camashasan tahay, ha i canaantay.
Maxaa ka canaananaysa markaas ay samaynaysay? Marka maxay ku jirto kiisa oo ka canaananaysay?
Iyo duurkaasaa wareegaysa, iska dhaaf xaafadan, xaafadda waalidka imaa intaas le aan idhi.
Waa gartay.
Taabay idhihi kartaa.
Ayada hadda kahor dad kale maa xoogay, adiga maahane?
War umahayo saaxiibo, aniga nin culamo ahay, mariga wax beenta iga sheegtay. Maxkamadii tagtay, tagtay, waa la yaabay, wax aadina barbaayihiina la arkay. Adeerkay aabeel dhashaan dhalay.
Oo aabbaha ay isku hooyo ay yihiin?
Haa.
Marka ayada caafimaad ahaan waa sidee xaalkeeda?
Xogay waa waxbaa kaagaasiis xogay.
Xaggee kaa dacweysay? Maxkamaddee kaa dacweysay? Degmada mase gobolka?
Degmada, maxkamadda kor wax kasto.
Hay, ehelka ma galeen arrintan oo adeeryaal iyo kiiska wax ma ka og yihiin?
Waa la gala, waa arkeen. Maalina aniga aabe waxaa u canaantay iyo adeer, laba dhinac adeeryaasha faraha qaadan, canaana meherka martay faraha qaadanay.
Hadda markay kusoo wicaysa telefoonka qofka kula hadlaya ayaday aheed, Mawlid miya? Ma ahana tiri, xaa kugu dhacay? Macnaha camal idinka dhexeeya iyo dagaal?
Macnaha hala hadlaya maxkamadda, waxay tiriba hala hadli.
Maxkamaddaa ku tiri Deeqaha la hadlin?
Haa, gabadhaas banaanka mar.
Goormay ahayd dacwadiin ugu dambeysay goormay ahayd, Mawlidow? Dacwadii ugu dambeysay ee maxkamadda ay ku tiraahdo Deeqa lama hadli kartid goormay ahayd? Inna lillahi inna ilaihi raajicuun. Nadwogaa ku xun oo aamusa telefoonkiisa, waa ku celinaynaa haddana. Codka nadiif uu maqlayseen. Ilmaha yaryarka, abaayoy, gabaray, adaa marti gurigaaga marti ku nahay. Ilmaha yaryarka xoogaa yar ma meel gooni naga geysid?
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan.
Haa, Mawlidow.
Haa.
Goormay ahayd markii maxkamadda ay ku tiri Deeqo lama hadli karto, telefoonkeedana ka fogow? Dacwadiin ugu dambeysay maxaa laga joogaa?
Haa, waxaa laga joogaa umaleeyahaa usbuucyo le, usbuucyo adigo bil camal.
Bilaa laga joogaa miya?
Haa.
Okay, maxkamad marka gobolkaas la tagteen miya, gobolka madaniga?
Gobolka CID, degmada meelayn tegi male.
CID waa tagteen, degmada waa tagteen, gobolka waa tagteen. Maxaa la soo xukmiyey marka?
Waa iska warramay aniga qofta ana qofta aniga moota.
Ayada maxkamadda maxay xukmisay? Maxkamadda maxay xukmisay? Inay kaa yani dembi ay been kaa sheegayso ka fogow waa lagu yiri bes may xukmisay? Ma dembiyaa lagugu soo oogay?
Waa lagu waaya qofta aniga moogtahay, aniga nin culamo ah oo 20 sano dugsi haya ah.
Haye.
Oo ilaa 50 jir ahay, ilaa qaangaarkay, ilaa hadda macalin dugsiya.
Waa gartay.
Yaqaano ehelka le bukar yaqaano ilma adeer leeyahayo daas og yahay.
Marka sababta ay ku dacweynayso uun canaantaas aa canaanatay maahane, wax kaloo ogtahay ma jiraan miya?
Wax kala ma jiraan, wax kala ma jiraan.
Maxaad ka canaanaysa marka? Niman iyo waxbaa ku arki jirtay?
Macnaha idoo Facebooka ka hadlaysa iyo walax iyo waxa fidneen oo.
Maxay ka sheegaysa Mawlido Facebooka?
Waa baahanahay, saan waaye, saan waaye, saan waaye, waxyaalo adigu.
Bal waan ku salaamayna insha Allah, kugu soo laabanayna haddaan ku baahano insha Allah. Haye Deeqoy, kasoo bax muudka. Waxaan ku weydiinayaa, maxkamad iyo dacwaha isla tagteen miya isbuucyo kor muuda dalaq la siiyey? Muudka iska bixi.
In adeero, waxaa weydiisaa ninka stationka ay ka dacweysay, waa la xiriireynaa leenahay. Wixii dembiga lagugu dacweeyaan weydiinaynaa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Ayadaa waxaan rabaa inaan weydiiyo, inaan waxaa su'aala inaan weydiiyo ah inta asaga uu sheegay dacwadii hadda isbuucyo ka hor oo maxkamadda laysla tegay aan rabnaa Deeq inaan weydiiyo. Deeq, may maqashaa? Muudkaa lagaa qaado, codkiyaa lagaa xiray, muudkaa lagaa qaado. Gabadha u dhawey meesha ah.
Waa ku maqlaa, aad iyo aad waa ku maqlaa.
Haye, waxaan ku weydiinaa dacwadda hadda uu sheegayo ma dhegaysanaysa hadalkiisa?
Waa maqlaay, haa, waa maqlaay.
Haye, meeqa isbuuc ka horaa dacwo isla tagteen oo maxkamadda tagteen iyo maxaa ka dhacay iyo qaabkaa isku dacweysa? Bal nooga sheekay ayadana.
Maxkamadan CID da horta maxkamad lama tegin, CID iyo xero Jarmal bisle la tegay. Xero Jarmalna markii adeerka agtiisa oo ugu dilay aan aniga cararay, nimanka kalena iisoo dhaaraayaan. Markaan hadaataba saan kuu sheegay oo kuliyadda baabuurka iga saara tageen oo asagu $40 baabuurka inta siiyey oo yiri iisoo qabta. Halo. Haa, waa la soo waca maama.
Haye, la hadal.
Salaamu calaykum. Haa.
May caadi ula hadal ayaga waa.
Salaamu calaykum. Haye, waa maqlaa. Marka dad kale qofaa mobeelka soo wacday, marka waxaan umaleeyaa inuu codka nagala soo wacaan umalayhaye. Marka habar yar, kheyr Allah ku siiye. Markaas aan waxaan dhahay, adeerow, wiilkan baabuurow isaare tagaan dhahay. Nimankii waxaan waa kala carareen maadaama muslim igu soo baxeen oo nin kamida la reebay, oo waxaan dhahay ciidan loo geeyey, oo waxaan adeer Qonjor loo geeyey, waa is yaqaanin, dabuuro isku yihiine. Oo waxaan dhahay adeer Qonjor adeeryaashaa keensay dhahay, oo waxaan dhahay saas ay dhacday, mobeeladu waa layga soo dhaarahan, adeerow, wiilkan wax iga qabo oo afar afarta noola maraan dhahay, labadeenna kow qof ha tirahayr toos ha loola duga beri ka bacdi aniga ceeb uma adkaysan karaa inaan sharaf ku noolaadho iyo inaan sharaf ku dhinno wax igama dhexeena, sharaf adduunka maba ii saaraan dhah, aakhira ma ogi, laakiin adduunka sharaf kuma haysdha aniga.
Haye.
Ka bacdi wuxuu yidhi wacaw dhahay, waa wacay, waa yimid, sii isoo istaagayana wuxuu yidhi gaala yahay, gaaladu iska dhasho, yidhi xad mawlida ay fuulay, mawlida ay dilxaa u tira. Waxaan waalid gaalaa aniga ima dhaline, gaalna waxa ka sheegine, waxaad yeelayaan Ilaahay ka cabsee, adeer lahada, adeer lahadli maayo, eeyahay eeydu dhashay inta ku bireen aan ku dila. Qamiisow heestay.
Adeerka lambarkiisa ma haysaa?
Adeerku lambar ma lahan, dadka maha jooga oo gabartiisa hor la qabo wuu la joogaa adeer guriga, asiga iska ma lahan adeerna. Waxay tahay aqliga iyo dhaga waa leeyahay, laakiin indha ma lahan. Bis adeerka agtiisa markuu ugu dilay oo dhiig baxay, anigi waa cararay. Adeer waa dilan lahaan dhahay, adeerow yaan yad kugu dhicine, garabkaan ka qabdha fadhiisan dhah adeer. Adeer waa fadhiistay, waa ka carar aniga cagahayga ugu been sheegay, asagoo weliba inay igu goobtaan wiil, laba wiil oon habaryar u ahay iyo gabar ay joogeen. Gabar kaleba ka rooneedoo tiri abti cayda dhaaf, habaryarna wax dambe ha dhihin, waxaad yeelaysaa gacantaadana ha u celin inay tiri gabar. Laba wiil iyo gabarta kalena waa ay fiirsaayeen, gabarta adeer dhalana ma joogin oo waa maqnay. Mobeelkan ka wacay, walaashay saasaa igu dhacdaan dhahay, Faadumaal dhaha, Faadumooy saasaa igu dhacday. Waxay tiri bal insha Allah waa isu imaan doonaa. Waa ka tegay aniga, xero Jarmalaan tegay. Warkayga si fiican muu maqashaa?
Haa.
Nimankii baabuurka isaare raba laba ka mid ah aan xero Jarmal ka dacweey maagay. Oobigiyaan qoray, Sidii oobiga markii laygaga qoray aan waxaan dhahay rufeetaha lay jaro, weliba xero Jarmal rufeetadii waa ii jari waayeen cinyaw, maadaama aan leeyahay aniga nin walaalkeeyaha dhibkaan igu dhig, walaalka hadduu dhibkaan kugu dhigay dheheen adeer keensay dheh oo kuguma sawirna keen rufeeta, markaas kadib aan kuu jaraynaa. Wiil khayr Allah siiye eedda dhashay oo eedda aniga aabbahay ay micnaha isxigaan ay dhashay isiga, laakiin Abgaal u dhashay, aa meesha igu arka asoo kaarka niira soo doonahayo. Bis deeqoy meesha xaa ku qabahe walaalo, waxaan waana lay xoog waana lay dilay, afkayga saana u yaallaa, soo baxo wuri. Wiilka beerkaa xanuunay, soo bax. Nimanka uu ii geey, war gabarta ma rufeet u jartiin uu dhihi maayo, rufeetasaan ugu jaraynaa xay heetay walaalkay i dilay leedahay, adeerkeen. War xataa waxaana wiilkaana iga mas-uulahay rufeetada iigu dhiiba, asaa baabuur watee ha ii raacay soal madiino. Wuxuu yidhi gabadhan waa dilan tahay, qof daba joogta ma aragno, maxaad xeehatay maandhow gabarta xad u dishay? Gabarta waa canaana yar, odayaala kasoo dacwooda, odayaala kasoo dacwooda, odayaasha kasoo dacwooda oo Deeqa kasoo dacwooda, maandhow noo sheeg intay joogaan. Oo kowda horena warka waa kaa hilmaamay oo ciilka antiga batan warka ka kala tegay. Kowda hore markaa adeer u dacwoohaya aniga, wuxuu yidhi odayaala kaasoo dacwooday gaala yahay gaaladu dhashay, war odayaashan waa kaa faka waayeen. Anigana wuxuu yidhi meel alle meeshan kugu arkaan ta kugu dhaban kugu birayha. Warkayga si fiican muu maqashaa?
Inta ku dhawaan ku birayha, haa.
Ah, waxaan dhahaa marka odayaasha aniga iga soo dacwooday, horta dhibidda ha ii dambaysee, odayaasha aniga iga soo dacwooday oo iga joogi waayey oo naftaan u keenay iga hor keen, oo adiga igu soo kaa dacweeyaha micnaha Deeqanaga celi ku dhahaan iga hor keen, meel alle meeshaa joogta ii sheegow yidhi. Waa u sheegay gabar eedda dhimata dhashay, xaafadeeraan joogay. Waxaan dhahay xaafadda gabarta xaafadeer xataa waa ka qari. Waxaan tiri gabarta danayow soo beegsan balaayi ha aragto gabarta madaxayga aan dhib ugu dhicina isdhaha haddana saa ninku waa shaydaan. Bis waxaan dhahay meelshaan taaganahay, meel alle meeshaad igu ballamisa imahaahe, odayaasha iga hor keen oo keen odayaasha aan is aragnay, berigaanba waa kala heraynaa, bal labadeena qofaa dhimee. Gaala yahay gaaladu dhashay, gaala yahay gaaladu, wax afkiisa ka baxa waa yaabi. Waxaan idhi adeeraan u socda, adeer agtiisa tagow yidhi, inta ku dhabana kugu biray ha. Okay, adeerkiyaan u tegay, saasa u dhahaan idhi walaalkay adeer aabbahay waa dhintaan dhah, walaalkay maanta garabkayga taaganna mawlidaa ka koobahaa idhi, asna saana uu ii galay. Ee adeero waxaan idhi mawlid waxaan uga qaldanaha aniga weydii, asna wuxuu iga gardaran yahay weydii. Bis wuxuu yidhi waa yimiday si intuu bas saas ii soo istaagay, wuxuu yidhi gaala yahay gaaladu dhashay ma aabbahay igu dacway haysaa. Waxaan idhi aniga gaala ima dhali, gaalna waxaa ka sheegay ee walaaw Ilaahay ka cabso ee adeer la hadal la hadli maayo, shaydaan yahay shaydaantu dhashay. War waalidka cayda ka dhaaf, war waalidka cayda ka dhaaf. Nin culimo ahaan ahow leeyahay, nin culimo ah hadduu yahay muslin gaal xataa saas uma caytamo. Waa kow. Tan labaad, macallimiin dugsi oo dhib geysteen, fal geysteen oo dheexaan aniga arkay, dugsidana waa lagu dhuuntaa Soomaaliyey. Marka waxaad samayhaysiin horta Ilaahay aa og inaana been sheegayn, Ilaahana iyo markaatiya. Dhibkii waa igu dhacyay, waa tegay. Saas markay dhacday nimankii ay iisoo dhaarayan intaas laba ninaa lambaradooda arkay oon micnaha xifdiyey, xero Jarmal aan ka dacweeyey. Nimankii waxay dhaheen ninkaas Mawlid layidhaahana soo adeejiyey, dugsiga iigu keena na dhahyay, dugsigan ku xirxiraha una dhahyay. Anugu gabadhaas walaashayna, warkayga si fiican muu maqashaa habar yar?
Haa.
Gabartaas walaashayna anigu dhib lama rabno, dhibna u keeni mayn, ee asaa noo soo dira, asiga magaciisa hala sheegaa la dhahay, magaciisa kolley la sheegay, saan anigu ku maqla warka mashaahidtu mahayn. Mawlid sidii axay hetay lagu soo wacay xero Jarmalaa waceen.
Haye.
Wuxuu tagay guri adeero u tag, deeqadiyaa i dacweyhe wuri balaayaha ku dhacday tiyaa waalneeda i dacweyhe. Okay, ninaa noola soo diray anoo gubta laygu haayo, ilmihina ciddo wiil asiga iyaku ku aabbaan u dhiibaan dhahay maandhow ihayan waa dhibanahay, xataa kufsiga iyo dilka laygu sameeyo, dilka bisaan sheegaa, kufsiga uma sheegin, waa ka qariyey, maadaama aniga qof wax ii qaba haysa aan kufsi u sheegi karaa maahane, haddaan iska sheeg sheego iska sheeg sheego yaa wax ii qaba habar yar? Waa qof adeerka guriga wuxuu yiri bal inta joog mandhay, mawlidaa la wacay, wuxuu yiri maandhow gabartaan xaad ku disha walaashaa ma taqaanaa Deeqasmaan?
Waa may.
Haa. Haye, xay kuu tahay? Adeerkayaa dhalay. Haye, xaad ku disha gabartan? Waa dilan tahay. Waa canaanaa yar odayaala kasoo dacwooda, odayaashi noo keenaa la yidhi, odayaashi noo keen oo gabartan kasoo dacwooda noo keen. Waa kalamadaan anigu yidhi bal warkaas si fiican u fahan habar yar, si fiican u fahan. Odayaasha iga soo dacwooday itusaan dhahay, itus hadday iku been sheegayaanna ku markaati furo, walaashay xaad igu diraysiin dhe. Haddaan anigu been sheegaan waxaan idhi markaas halay dila halayska kaybrayaa idhi.
Gabar la biray waa la arki jiray. Kow, haddii kalood been sheegay.
Gabar la bireeya waa la arki jira ah. Gabdhaha ma la bireeyaa?
Gabdhaha micnaha hadda qofa iga cabsaan mala maahana, waa ku birayhan wey le afka hadduu kala qaado wuxuu le meeshaan ku arkaan kugu inta kugu dhaban kugu birayha. Haye, walba toos nafta ha ii dhaaftaan isla anugu nafteedu waaba qayba maahano, nolol adduunya maba ii taalle. Kow, saas markay dhacday, adeerka wiilkii la hadaliyey $20 soo tuuray. Wuxuu yidhi balaayada ooyinta badanna hou yidhi oo beenta badanne farmashiye geey. War wuxuu yidhi qoftan waa dilanta. Dhibaa ku dhacay, ilkeer waa jaban yihiin gow, ilkeyga ilaa hadda daacaday taga way xanuunaan. Kow, maandhow gabartan xeeta.
Ilka ayaa ku jabshay?
Asigaa halkaas dafeer ugu dhuftayay, faruurta hoos jaf u tiri. Masawirkaas ilaa hadda waa yaalaahoo, haddii Ilaahay yidhaa masawirkaas mar inaan kuu soo diraan barajeeyaha haddii Alla idmee oo layga duubo fiidowgaas, layga duubo isla markaas. Xero Jarmalna waa iga duubeen, laakiin xero Jarmal sooma bandhiga kolley. Wiilka eedda dhashay oo Abgaalana hala duubaan dhaa, masawirka halay haayo. Gabar waceeslahoo walaashay dhashan waa u diray, waa loo diray. Waxay tiri habarar masawirkeeda laysoo diro, inta Ilaahay xaq inuu keena Ilaahay laga yaabo xaqii in Ilaahay banaanka isoo saaree, masawirkaas halay haayo. Sidii loo haya masawiradaas. Kow.
Waa gartay.
Saas markay dhacday, nimankii ninkaasaana adeejiyay dheheen. Ninkiyaa la wacay, ninaa noola soo diray, adeerkaa nin loo soo diray. Wuxuu yiri gabartayda, bal warkaas ila dhagaysta, gabartayda hadday jaban tahana waa kabaha, hadday xeehetay jiran tahana waa daaweysahaahe, gabartayda halay keeno, aniga idimayo xeeta indhama lihi. Adeeraa dhahay, adeernama dhihin, waa ka been sheegayaan. Nin shaydaan ah lasoo diray oo Mawliid soo diray. Adeerkii aniga ii doodayaa warkaas beenta loo soo sheegay. Adeerkii asoo xero Jarmal ii wadi rabo nimankaas inaan dacweeyo rabo, dadkiina ay leeyihiin Mawliid maad ku dartid, ee lee walaal waaye, balaayi ha ku dhacday, hoostiisa ku heli doonaa, walaal waaye iga dhaafee, kuwa kale waxa layga qabto ha lay dacweeye lay leeyahay. Aan dhaha aniga, ayagana ay leeyihiin ku dar ee warkaas micnaha ay ku murunsannaha ciddi ay beentaas adeerkii loo soo sheegay. Waxaan dhaha adeer yaal, adeerka xeeheetay hanoo wadinine, xero Jarmal noo wada, arrintan ha la galo. Aniga waxaan furdhaan iri, dacwaan furdha, istaal Madiinaan aadaan iri, rufeetadiyaa taallaan dhah, muslimiintu inay wax ii qabato, dowladdu wax ii qabataan rabaahaan dhah, ee adeeryaalow guriga adeer hanoo wadinina. Soo baxu yiri adeer, anuka naga dambay, hanaga warramin, reedayn ha ka warramin. Haye, waa lay wada, baabuura laygu qaado, guriga adeeraa lay geeyey. Warkayga si fiican muu maqashaa?
Aad baan ku maqlaa.
Guriga adeer markii lay geeyey, adeer ma fiicantaan dhihi maagay. Nimankii markay is salsalaameen, aniga adeer iga aadnabi ma ahan, waa madaxaan gacanta ka saaray. Adeer ma fiicantaan dhihi maagay. Yaa waayo yiri. Waxaan dhaha adeer Deeqismaan waay. Gacnahaygu iga filq, iga filq, iga tag, iga tag, iga tag, korkayga meela ka taaban, korkayga meela ka taaban, korkayga meela ka taaban, ilaa wadaan been sheega meeshaan joogay jaf ila tira inaan been kuu sheegay habar yarow. Waxaan dhahay oo dadkii markaas ila joogana waa joogaan, waa kula soo hadal sii karaa, xataa waa joogaan oo shaahidtu ay yihiinba ay ila socdaan. Kow, waxaan adeerow, dadka nala socda waa waalidi walaal, adeerow ummadda Ilaahay nagu sheekaysan, adeerow raalli habana, Mawlid dartiis waxaan ku kala go'i maynee, shaydaankaas afkaan ka jara, shaydaan ma dhihin, waxaan Mawlid dartiis ku kala go'i maynee, adeerow raalli ahaabo, dadkan ila socda la hadal. Isagoo yidhi dadkana beena soo sheegtay, beenaadna sheegtay, Mawlid markuu ku dilaa adaa kuleeti uga dhegtay. Nin raga hoon kuleetiga aniga ka kuleeti gadaalow jira aan kuleeti ka haya, aniga ma afkayga yada lasoo gaara waa may meelaan kuleeti uga dhega mau arkay, indhahaba wax ugama jeedee, beentii loo sheego sheegay. Kow, tan oo adeer hadday jaban tahan waa kabaha, hadday jiran tahan waa daaweysaa oo adeer soo yiri ka sheegaan waa beentood. Saa dembiga dhan aniga aan leeyahay, inaan been sheegayo, inaan waalanahay, in laygu saxal rabay.
Waa gartay.
Saasaa dembiga laygu saxay. Xero Jarmal tagaala nimanku waa daguure, soo tirtir magacyadaas. Waxaa yidhi beriga kabacdi ama dhib ii maaha maya. Lacagtu 800 ay ahayd markaas, 200 xero Jarmal lagu dhiib. Ninkii lasoo diro beenta soo sheegay Mawlida fiidow laga duub. Aniga adeerki oo ii doodayana inta kale dhalinyaro ahaayeen, adeerka bisa hadlaaye, fiidow nagala duub. Waxaan dhahaa dhib dambe haduusan imaahaynin faataxada noola kala maro. Faataxa noolama marin, roogsi roogsi aa la kala yiri, baabuurkay ku dhaceen, anuguna baabuur, anigana baabuur.